Muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin argagixiso. Walaalayaal, argagixiso miyaan nahay annagu? Walaashayda aan muslimadda ahaynay, ma dareemaysaa argagax muslimiinta dhexdooda? Ogow, waxaad tihiin tiro yar. Keliya albaabka hadday xidhaan, way ku dhammaatay, khalaas. Daawadayaasha qaaliga ahow, ninkan waxa uu dhashay dalka Jaynaha. Waxa uu ka sheekeynayaa qaabkii diinta Buudhaysimka ay uga dhigtay inuu qaato diinta Islaamka. Sidoo kale waxa uu inoo sheegi doonaa sababta Buudhaysimku ay u caabudaan ninkii la odhan jiray Buudha. Buudha isaga miyaa yidhi i caabuda, mise si qalada ayay u caabudeen oo way iska jeclaysteen inay caabudaan? Sidoo kale su'aalihii qosolka badnaay ee uu weydiiyey baadiriga Masiixiyadda, kaas oo ka jawaabi waayey su'aalihiisa khatarta badan. Ka hor inta aanan bilaabin muuqaalka, fadlan like saar muuqaalka, siina share garay. Haddii aadan ka mid ahayn bahda Oraahda Maanta, nagu soo biir oo maxaa ku diidaya midaas?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Markii aan anigu yaraay, waxaan ka dhashay dabcan qoys Chinese ah ama Shiinees ah. Rasuulkeena waxa uu inoo sheegay waa mid sax ah. Canug kastaa waxa uu dhashaa isaga oo nadiif ah, iimaan leh. Sidaas awgeed waxaad mooddaa carruurta oo dhan inay isku eg yihiin. Carruurta oo dhan waxay ku dhashaan fidrada. Aabbihiis ama hooyadiis ayaa ka dhiga kuwa Yahuud ah ama kuwa Kiristiyaan ah. Haddaba isbeddelka carruurtu waxa uu ka imaadaa qoyskooda. Aniga qoyskaygu waa Buudiyiin, waa Shiinees Buudiyiin ah. Walaalahaygu waa 11 aan isku hooyo isku aabba nahay. Waagii hore dadku waxay jeclaayeen qoyska aadka u ballaaran, laakiin maanta qoysasku waa kuwa iska kooban oo iska yar tiro ahaan. Waayo dadka qaar ma jecla carruurta inay dhalaanba. Guryaha waxay ku haystaan eeyo. Eeyaha ayay jecel yihiin in ka badan carruurta. Haddaba maadaama aniga labadeyda waalid ay ahaayeen Buudhiyiin, dabcan anigana waxaan noqonayaa Buudhi. Arrintaasi waa mid dadkoo dhan ay yaqaanaan. Dadka oo dhan ayaa ka siman midaas. Muslimiinta halkan fadhisa waa muslimiin, waayo waalidkooda ayaa waxa uu ahay muslimiin. Arrinkaas ku farax ama ha ku farxeen, sidaas awgeed tarbiyadaadu waxay ahayd mid islaami ah. Haddaba anigu markii aan ahay Buudhi, waxaan aad uga shaqeeyey goobta ay ku cibaadaystaan Buudhiyiinta. Waanan jeclaa shaqadaas. Waxaan jeclaa dadka ruuxiyiinta inaan u dhowaado sida baadiriyiinta. Inaan ka faa'iidaysto cilmiga ay hayaan ayaan aad u jeclaay. Laakiin haddii aad tahay qof Buudhi ah, bal sug, halkan ma jooga qof Buudhi ah? Yaa jooga? Hal qof oo keliya tamiya? Okay. Haddaba qofka Buudhiga ah waxa uu og yahay mar walba diinta Buudhiga ah waxay qofka xasuusitaa inuu noqdo qof isdulleeya ama qof ishoos dhiga. Inaad naftaada daahiriso, nadiif noqoto, caalamkana uusan ku fasahaadinin. Sidaas awgeed Buudhiyiintu waxay ku barayaan tuugsiga. Sidoo kale inaad xirato dhar aad u adag ama dhar liita. Inaad xirato dhar ishoos dhigid ah sida dharka ixraamka oo kale. Haddaan muslimiin nahay, dharkeennu way cad yihiin, Buudhiyiintuna dharkoodu waa jaallo. Waxayna Buudhiyiintu ku barayaan inaad noqoto qof aad isu hoos dhiga. Sidoo kale waxaad xiiraysaa tintaada. Waana inaad la wareegto jidka dhexdiisa ama waddada dhexdeeda koob yar, sidii inaad tuugsanayso oo kale. Si toosa uma tuugsanaysid, laakiin naftaada ayaad baraysaa dulinimada, kibirkana aad ka goynaysaa. In aadan dhulka ugu soconin si kibir ah ayaad iska goynaysaa. Inaad jarto dareenka kibirka aad dareemayso ayaad joojinaysaa, hoos ayaad isku dhigaysaa, kabala'aan ayaad soconaysaa. Sidaas ayaana lagu tababaray anaga. Tababarkaasi waxaa la dhahaa Gautama Buddha. Buddha waxa uu ahay amiir, ama Soomaali ahaan wabar. Aabbihiis waxa uu ahay boqor, marnaba wiilkiisa uma ogoleen wax xun inuu la kulmo. Wiilkiisa waa inuusan arkin dhibaatada adduunka gebi ahaanba. Sidaas awgeed wiilka waxa uu ku dhex noolaaday qasriga dhexdiisa isagoon arkin wax dhibaato ah.
Dadkoo dhan way qoslayaan, dadkoo dhan way caafimaad qabaan, dadkoo dhan waa dad taajiriin ah, way iska cayaarayaan, way iska baashaalayaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu fursad u helay inuu ka baxo qasriga dhexdiisa, isagoo la socda hooyadiis iyo aabbihiisa. Sidoo kale ilaalayaashooda way la socdaan. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala arrin kale ayuu ka doonayaa midkaas. Arrinkaas waayo Ilaahay qofku doono ayuu hanuuniyaa. Wiilkaas dhalinyarada ah ee markaas soo qaangaaray waxa uu ka soo cararay qasrigii, waxaana uu soo dhex galay waddada dhexdeeda, waxaana uu arkay nolosha dhabta ee ka jirta waddooyinka. Dadka baahan, dadka dhibaatoonaya, dadka gaboobay, dadka xanuunsan, dadka faqiirada ah, dadka xitaa baahi darteeda u dhimanaya ayuu arkay. Askartii ayaa ka daba imaatay, isla markiiba waxay ku celiyeen qasrigiisii. Hadda wiilkani waxa uu bilaabay inuu fakaro. Naftiisa iyo qalbigiisu waxa ay bilaabeen inay su'aalo isweydiiyaan, taasoo ka mid tahay nolosha dhabtiihi sideebay u taalaa. Haddaba hadda markii uu bilaabay inuu fakaro, markii aad bilowdo fakarka dhabtaa oo aad baraarugto, luqadda Sanskritka waxaa lagu dhahaa erey ah buud. Waxaa la dhahaa baraaruga. Haddaba haatan isagu ma awoodo xaqiiqada dhabtaa inuu helo, waayo weli waxa uu ku nool yahay qasriga dhexdiisa. Nolosha qasriguna waa mid riyo ah oo khiyaali ah oo been ku salaysan. Sidaas awgeed waxa uu ka haajiray qasrigii, bannaanka iyo dibadda ayuu u baxay. Dad badan ayuu la kulmay. Dadka jecel fakarka ayuu la kulmay, kuwaas oo ku dhex nool kaymaha iyaga keligood. Kuwaasi naftooda ma nadiifiyaan. Tintooda way iska dhaafayaan ilaa sida geedkii oo kale ay ugu baxaan. Garka sidoo kale, cidiyahana sidoo kale. Wax walba waa ay ku baxeen sida geedkii oo kale. Kolkaas ayuu ogaaday midaani inaysan xaqii ahayn, waayo tani wax camal ah lama socdo. Sidaas awgeed horay ayuu u sii dhaqaajiyey, waxaana uu bilaabay xaqiiqada dhabta ah inuu sii raadiyo. Ninkani waa nin fakaraya, laakiin ma jiro qof u sharxi karaya fakarkiisa. Markii laga hadlayo xiriirka ruuxiga ah ee adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya, ogaada anaga ahaan xitaa waa inoo muhiim inaan xaqiiqadaas raadino si aan u gaarno xaqiiqada dhabta iyo xiriirka dhabta ee inaga dhexeeya annaga iyo Allah. Waayo waxaan doonaynaa inaan u dhowaano abuuraha weyn ee inagana uumay, waana Allah. Qofka xaqa raadinaya mar walba waxa uu gaari doonaa farxaddiisa iyo xaqiiqada dhabta. Buddha waxa uu ku dhex fakari jiray geedka loo yaqaano Buudi. Halkaas ayuu ka raadini jiray hidaayada iyo waddada dhabta. Waxaana uu gaaray xilligii nuurka, kolkii loo soo bandhigay isaga nuurka. Luqadda Sanskritka waxaa lagu dhahaa nuurkaas Buddha. Qofku markuu gaaro in loo soo bandhigo nuurka. Buddha isaga ma aha magaciisa ee waa naanees isaga loogu magac daray. Kolkii uu nuurka arkay kadib ayuu bilaabay isaga muhiimaddiisa. Muhiimaddiisu maxay ahayd haddaba? Duuqa iyo suuka waa laba kelmadood oo Sanskrit ah. Waa iga su'aalay, ma joogaa meeshan qof ku hadli karaya luqadda Sanskritka? Okay, ma garanaysaa duuqa iyo suuka? Ma ogtihiin Maleysiyiintu erayo badan ayay ka soo qaateen qowmiyado kale? Hadda anigu maxaan ku fadhiyaa, ma garanaysaan? Luqadda Maleysiyaanka waxaa lagu dhahaa karusi. Hadda waxaan ku fadhiyaa karusi, laakiin ma ahan kelmad Maleysiyaan ah ee waa kelmad asalkeeda Carabi ka timaaday. Hadiya, ma taqaanaa hadiya? Kelmadda hadiya ma ahan kelmad Maleysiyaan ah ee waa kelmad Carabiya. Haddaba suuka iyo duuqa waa kelmado Sanskrit ah. Macnaheeduna waxa uu yahay suuqa iyo duuqa. Haa. Luqadda Carabiga waxaa lagu dhahaa bashiiran wa nadiiran, bishaareeye iyo dige. Waa mid ku bishaareynaya wanaagga, marna kaaga digaya waxyaabaha xun. Haddaba halkaas ayuu ka bilaabay muhiimaddiisa. Isagu wuxuu caabudayaa Ilaaha weyn ama abuuraha weyn. Laakiin waqtigii dambe kolkii uu isagu geeriyooday waa Buudhaye. Isaga ardaydiisu dhibka iyo mushkiladda kama imaanin Ee kuwii ka dambeeyey ayaa waxay bilaabeen inay Buddha isaga caabudaan. Isagu Buddha marnaba ma dhihin aniga waxaan ahay Ilaahay. Isagu waxa uu keenay Dharma. Dharma micnaheedu waxa weeye aqoonta ama barashada. Ardaydiisiina waxa uu baray karma. Waxa uu baray habdhaqankiisii iyo dabeecaddiisii. Waa maxay karma? Karma waa alqadaa walqadar. Waan jeclaan lahayn xiriirkaas inaan fahamno dhab ahaantii. Dhab ahaantii aniga waan awoodi kari waayey su'aalihii faraha badnaa inuu iga jawaabo baadariga Buudhiyiinta. Anigu waxaan ahay shakhsi fakar badan, waxaanan ahay shakhsi su'aalo badan oo bujin badan. Laakiin weligeyba waan jeclaay dabeecadaha wanaagsan, is-hoos dhiga, dabacsanaanta, jacaylka iyo dadaalka badan. Laakiin waxaan ogaayay oo aan garanayay inuu wax iga maqan yahay. Markii aan jawaabihii ka waayay baadariga Buudhiyiinta, waxaa qasab igu ah in aniga naftayda aan xaqiiqada ku raadiyo. Marnaba ma istaagin si aan xaqiiqada u soo ogaado. Dhanka aniga gabdhaha la dhashay, aniga ayaa ugu yar reerkeena. Laba gabdhood oo walaalahayga ah oo yaryar ayaa iyaguna jira. Midood waa gabadh aad u caqli badan oo fakar badan oo xornimada aaminsan. Nafteeda ayay aamintay intii ay aamini lahayd dadka kale. Gabadha kalena waa Masiixiyad ku dhaqanta diinta Masiixiyadda si welibana aad u adag. Laakiin xiriirkeenu aad ayuu u fiican yahay, waana isku dhownahay. Gabadha Masiixiyadda ee diinta Masiixiyadda ku aad adag aad ayay ii jecleed aniga, alxamdulillaah. Gurigeeda waxaa mar walba yaali jiray laba arrimood. Waa xalaal iyo waa xaaraam. Weel xalaal ah iyo weel xaaraam ah. Cunto xalaal ah iyo cunto xaaraam ah. Waxay ugu talagashay aniga. Markii aan soo booqdo gabadhaas, waxay ii karin jirtay cuntada xalaasha ee muslimiintu ay cunaan. Anigu waxaan ku dhihi jiray, ha isdhibin marnaba, waan awoodaa, waan garanayaa dhulka Malaysia, waan awoodaa cuntada xalaasha inaan soo iibsado. Waxay ugu tiri, maya, waxaan jecelnahay mar walba gacanteena inaan kugu karinno cuntada. Alxamdulillaah, aad ayaan u jeclahay iyada. Waayo waxay leeyihiin afkaarta saxda iyo fahamka saxda. Dabcan qofka diinta kuma qasbi kartid. Laa ikraaha fiddiin. Diintu qasab ma ahan ee diintu waa doorasho. Qofku waa inuu diinta doortaa. Haddaba aniga waqtigii hore waxaan ahay Budi, waxaan raacay walaashayda Masiixiyadda ahayd. Waxaan noqday Masiixi. Safarkaygii hore waxaan ka soo bilaabay Buudhiyiinta, waxaanan soo galay diinta Masiixiyadda. Haddii aad weydiiso walaalaha iyo walaalaha gabdhaha ahba ee ku dhaqma diinta Buudhiyiinta, way garan karayaan. Buudhiyiinta dhexdeeda qasab ma ahan inaad ku xirnaato caalamka kale. Kaliya waa inaad xirataa dhar isdullayn ah intaad awooddo. Laakiin calaa ayati xaal waan ka soo guuray, waxaan qaatay diinta Masiixiyadda. Waayo anigu waxaan raadinayay wax la fahmi karo, caqliga galaya, laguna dhaqmi karaayo. Sidaas awgeed waxaan qaatay diinta Masiixiyadda. Saad og tahay Masiixiyadda wax walba way bannaan yihiin. Wax walba way iska bannaan yihiin markii loo fiiriyo Buudhiyiinta. Kaliya waa inaad jeclaataa Masiixa oo aad u aamintaa inuu yahay wiilka Ilaahay, inuu yahay Ilaahay. Khalaas, halkaas wax walba way ku dhammaanayaan. Ficil kasta ood samaynayso ha ka cabsanin, waayo dembiyaashaada oo dhan mar hore ayaa la dhaafay, waxaana u dhintay Masiixa. Dhallinyarta waqtigaas oo kale da'deena ahayd waxaasoo kale way ku farxayaan, waayo wax walba way u bannaan yihiin, waana ay samayni karayaan. Laakiin dhab ahaantii taasi ma ahan waxyaabihii uu Masiixa dadka baray. Masiixa qoomkiisu ma uusan barin wax walba inay bannaan yihiin. Nebi kasta waxa uu la yimaadaa waxyaabo xaaraam ah iyo waxyaabo xalaal ah. Laakiin habka Masiixiyiintu ayna bareen waxay tahay, maadaama aad aaminsan tahay Masiixa, kaas ayaa ku badbaadinaya, kaas ayaa ah midka adiga ku ilaalinaya. Haddii xitaa aad leedahay dembiyo aad u badan, keliya waxaad u tegaysaa baadariga, waxaadna ka codsanaysaa inuu ku dembi dhaafo. Qol yar ayaa lagu gelinayaa, kadibna waxaa lagugu dhahayaa, mudane, adiga waxaad tahay mid nadiifa oo dembi la'aan ah. Aniga arrintaas markaas waa ii wanaagsanayd. Intaas kadib waxaan bilaabay inaan baaro, inaan fahmo diinta aan qaatay ee Masiixiyadda ah. Waxaan isweydiiyey, haddiiba diintan aad baranayso uu sax yahay, Masiixana uu yahay Ilaahii saxda ahaay, Waa in diintayda aan la wadaagaa saaxiibadayda. Waayo ma habboona waxaan aaminsanahay haddiiba ay sax yihiin, dadka kalena ay jaahil ka yihiin, markaas waxaan noqonayaa qof kibir badan, wax kastaana isaga oo keliya isla doonaya. Dadka waa inaan baraa xaqiiqada, u sheegaa waxaan aaminsanahay inay yihiin fariintii saxda ahayd ee Ilaahay xaggiisa ka timaaday, dadkana loo soo diray. Saaxiibo badan ayaan lahay oo muslimiin ah yaraantaydii. Badanaa saaxiibadayda waxay ahaayeen muslimiin Maleysiyaan ah, laakiin waxa aniga ii murug gelinaya maanta inaan idiin sheego, saaxiibadaydii muslimiinta ahay marnaba ima aysan sheegin diinta Islaamka, marnaba ima aysan soo gaarsiinin dacwada Islaamka. Maanta Allah ayaan u mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala in saaxiibadaasi marnaba, saaxiibadaas iyaga sababtooda marnaba aanan ku qaadanin diinta Islaamka. Allah ayaan ugu mahad celinayaa. Ilaa ya maanta wax xiriira lama lihi kuwaas. Aniga waxaan doonay inaan wax badan kasii ogaado Masiixa. Anaga ahaan, muslimiinka ahaan, waxaan aaminsanahay Masiixa inuu yahay Ciisa ibnu Maryam. Qof kala doodaya ma jirto midaas. Xitaa kuwa Masiixiyiinta way aaminsan yihiin inuu yahay Ciisa ibnu Maryam, inuu yahay Masiixa isaga. Wayna aaminsan yihiin Maryama inay tahay isaga hooyadiisa. Laakiin waxay ka haystaan faham kale, inuusan ahayn oo keliya taa wiilkii Maryama inuusan ahayn, sidoo kalena waa aabbaha. Masiixiyiintu aabbaha yay ula jeedaan? Waxay ula jeedaan Ilaahay naftiisa. Waxa uu yimaaday Maryama. Haddaba haatan markii aan doonay in aan fahmo, waan fahmi kari waayey Masiixa inuu noqdo wiilkii, aabbahana uu noqdo Ilaahay. Sidaas awgeeda baadarigaygii macallinkaygii ahaay ee Masiixiyadda i bari jiray ma uusan awoodin marnaba inuu ii sharxo arrintaas, waayo aniga waxaan ahay qof su'aalo badan oo haddana bujin badan. Baadarigii wuxuu igu dhahay, Masiixa waa Ilaahay. Aniga waxaan ku dhahay, kitaabka Baybalka dhexdiisa Masiixu wuxuu ka sheekeynayaa Muuse calayhi salaam. Haddaba ii sheeg Ilaaha Muuse magaciisa. Baybalku waxa uu ka hadlayaa Nebi Aadam. Baybalku wuxuu ka hadlayaa Ibraahim. Haddaba ii sheeg Ilaaha Ibraahim magaciisa. Ma dhihi karaysid Masiixa ayaa ah ilaahooda, waayo Masiixa iyaga oo dhan waa uu ka dambeeyey. Magac kale ayaa jiri karaya, laakiin magacaasi waa kee? Ilaahay muxuu sidii qof bini'aadam ahaan ah uu isugu soo ekaysiin waayey Masiixa ka hor intii ay jireen nebiyadii hore oo dhan? Waayo waxaan doonayaa ka hor inta aanan faafinin Masiixiyadda inaan fahmo waxaan aaminsanahay, waayo qofkaan Masiixiga ahayn su'aalahaas ayuu i weydiin karayaa. Sidaas awgeed waa inaan usii diyaargaroobaa. Baadarigayga waxa uu ahay nin xikmad badan leh. Waxa uu igu dhahay, wiilkaygiiyow, waa inaad sugtaa inta uu kaaga imanayo Ruuxulquduska adiga si uu kuu fahamsiiyo arrimahan oo dhan. Aniga haatan kuuma sharxi karaayo. Laakiin aniga waxaan u baahanahay caddeen. Uma baahni oo keliya ta in la ii sheego waxaas iyo waxaas. Waxaan u baahanahay wax qoran oo la arki karaayo, la aamini karaayo, la rumayni karaayo. Gurigayga waxaa yaala lix kitaab oo kala duwan oo Baybalka ah. Anigu waxaan doonayaa inaan barto Baybalka. Markii aad doonayso saaxiibkaaga inaad la wadaagto macluumaad, waxaa waajib ah inaad marka hore adigu og tahay macluumaadkaas waxa ay yihiin. Ha noqonin qof indho la'aan wax ku raacaya. Keliya waad iska fadhiisanaysaa, waxaadna sugaysaa Ruuxul Quduska. Laakiin aniga waan sugayay. Inta aan sugayo oo dhanna wax yimaaday haba yaraatee ma aysan jirin. Arrimahan ruuxiga ah inaan imtixaan marsiiyo ayaan jeclaay. Wax ii yimaaday haba yaraatee ma aysan jirin. Isla waqtigaas caqligaygii bujinta badnaay waxa uu ii sheegay inay qasab tahay inaan xaqiiqada raadiyo mar kale. Alxamdulillaah. Haddaba haatan waxa igu soo dhacday inay qasab tahay inaan aqriyo Qur'aanka Kariimka. Saaxiibkay ayaan ka dalbaday inuu ii keeno kitaab Qur'aana. Waxa uu igu dhahay, maya, maya, macquul ma ahan.
Mana boleh. Cina kapiak. Makan balik.
Khalaas, maxaan samayn karaa? Micnaha wuxuu igu dhahay, waxaa tahay najaaso, adigu waxaa tahay najaaso. Waqtigaas goorta ay ahayd ma taqaanaa? Waxay ahayd adigu lixdamaadkii. Khalaas, way isku dhammaatay. Ma haysanno fursad aan ku raadinno Ilaahay aan ku gaarno.
Laakiin aniga mar walba Allah waxaan weydiisan jiray, waxaan dhihi jiray: Allaahow, Ilaahayow, adiga ayaa i abuuray, adiga ayaan ku raadinayaa, mana ogid kuma tahay adigu. Waa kuma abuuraha dhabtaa? Wax fikrada kama haysanin. Haddaba Ilaahayow i hanuuni, adiga ayaan ku raadinayaaye. Intaas kadib si kadiisa ayaan waxaan ku soo maray dukaan. Waxaan ka soo iibsaday kitaab magaciisu uu yahay Taariikh Nololeedkii Sayidkeenii Cumar, cadowgii Islaamka, kaas oo dhibaateeyey Maxamed, kaas oo doonaya inuu dilo Nebi Maxamed, inuu dilo Khaatimul Ambiyaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunintiisa awgeeda, kolkii uu maqlay isaga walaashiisa iyo sidoo kale seedigiisii oo akhrinaya Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan Suuratu Taaha. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Cumar ibnu Khadaab waxa uu noqday Muslim. Kadib waxaan bilaabay inaan fakaro. Waxaan isdhahay waxaa laga maarmaan ah Qur-aankaasi inuu yahay mid dareen badan, midkii dhaqaajiyey qalbiga Cumar waxaa laga maarmaan ah inuu dhaqaajiyo qalbigaaga. Haddaba Cumarkii awooddiisa la yaqaanay waxa uu noqday Muslim. Miyaad ogtihiin Nebi Maxamed waxa uu ka yidhi Cumar? Ma ogtihiin walaalahayga Muslimka ahow? Markii uu Cumar noqday Muslim, ma ii sheegi kartaan Rasuulku waxa uu ka yidhi Cumar? Ma jiraa qof magaciisa Cumar la yidhaahdo oo goobtan fadhiya? Okay, maasha Allah, maasha Allah. Cumar waxaa loogu daray naanees Alfaaruuq, Cumar Alfaaruuq. Maasha Allah walaalkay, maasha Allah. Waad noo sheegtay waxa uu Rasuulku ka yidhi Cumar. Cumarka dhabtaa adiga ayaa ah. Waa muhiim midaasi, waa aqoon. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Cumar waxa uu siiyey naanees, naaneesta ah Alfaaruuq. Macnaheedu waxa weeye Cumar waxa uu ahay nin aan laalaabka aqoonin, ninaan aqoonin cayaarta iyo beenta. Waxa uu ahay nin toosan, caddaanku waa caddaan, madowgu waa madow, xaqu waa xaq, xaqiiqadu waa xaqiiq, baadilkuna waa baadil, wax kale oo soo dhaafsanna ma jiraan. Nebiguna waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waddo kasta oo uu maro Cumar ama jid kasta oo uu maro Cumar radia Allahu canhu, haddii maanta Cumarka dhabtaa uu noolaani lahaay, Cumar ibnu Khadaab weeye. Waddada caanka ee Bukit Bintang haddii uu mari lahay Cumar, sharta oo dhan waa ay ka dhammaani lahayd waddadaasi. Waayo, sababtoo ah shaydaanku waa uu ka cararaa Cumar. Subxaana Allah, shaydaanku xitaa ma awoodo inuu u soo dhowaado Cumar ibnu Khadaab. Bal eeg awoodda iimaankiisu heerka ay gaarsiisan tahay. Iimaan laga argagaxayo ayuu qabay. Kaasi waa Cumar. Laakiin maanta waxaad arkaysaa boqolaal Cumara oo maraya Bukit Bintang waddadaas dhexdeeda, iyaguna waxay noqonayaan Bukit Bintang oo kale. Laakiin kaasi Cumarkaasi waa uu ka duwanaa Cumarkan. Keliya magaca unbay isaga mid yihiin, ruuxda isaga mid maahan, cilmiga isaga mid maahan. Allahu akbar. Haddaba Cumar soo laabashadiisa uu u soo laabtay Ilaahay, qodobkaas ayaa anigana iga dhigay inaan beddelo fakarkaygii oo aan qaato fakarkaa inaan noqdo qof Muslima. Sidaas ayaan ku qaatay diinta Islaamka. Qof Muslima iiguma yeerin Islaamka aniga, qof Muslima iigama sheekeynin Islaamka, laakiin waan faraxsanahay maanta. Waayo, Islaamka haddii aan ku soo geli lahay sababta saaxiibkayga awgiisa, waxaa macquul ahaan lahayd diintan inaan ka tago isaga awgiisa mar kale. Waayo, Muslimiinta maanta uma muuqda inay yihiin kuwo lagu daysan karo. Micnaha ma ahan hoggaan wanaagsan, ma ahan Muslimiinta maanta joogta. Meel kastaa dadkii oo dhan waxa ay ka cabsanayaan Muslimiinta, argagixiso ayaaba loogu magac daray. Muslimka oo keliyata ayaa argagixiso ah. Walaalayaal, anagu argagixiso miyaan nahay? Walaashaydaan Muslimka ahaynay, Muslimiinta dhexdooda argagax ma ku dareentaa? Ogow, waan kaa tiro badan nahay maanta. Yaa keliya haddii aan xirno albaabkaas, khalaas, way kuu dhammaatay. Laakiin maya, maya, anaga waxaan nahay dad Muslimiin ah, nabadgelyadana jecel. Markii aad fiiriso Islaamka, waxaad arkaysaa Islaamka mar walba waxa uu ka hadlayaa nabadgelyo. Salaanta ugu wanaagsan Islaamka dhexdiisu waa assalaamu calaykum. Allahu akbar. Bal siday u qurux badan tahay eeg. Haddaba aniga sidaas ayaan ku noqday Muslim. Ugu dambayn, walaalkayga iyo daawadahayga qaaliga ahow, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena. Adiga ahaan muuqaalka maxaad ka faa'iiday? Qaybta commentiga fikirkaaga inoogu soo qor.
Aniga ahaan waxaan ka faa'iiday, walaalkeena muslimka ah wuxuu inoo sheegay, baadiriga waxaan weydiiyey hal su'aal oo keliya taa. Waxaan ku dhahay maadaama Ciise uu gadaal ka yimaaday oo Maryama bintu Cimraan ay dhashay, Muuse, Ibraahim iyo Aadam ilaahooda magaciisa ii sheega. Midda kale ee layaabka leh waxa ay tahay, maadaama Masiixiyiintu ay dhahaan Ilaahay waxa uu isku soo ekeysiiyey qof bini'aadam ah si uu inoo baro diintiisa, waxay ka wadaan Nebi Ciise. Haddaba su'aashu waxay tahay, Ilaahay quruumihii hore iyo zamanadii hore muxuu isugu soo ekeysiin waayey qof bini'aadam ah si uu dadkaas hore uu u baro diintiisa ama uu u baro inuu isagu yahay Ilaahay? Dabcan waa cajiib, halkaas ayay doodda Masiixiyiintu ku burburaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.